Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halkan idinkala hadlayana waa Duur Media. Asxaabtayadii waxaanu leenahay wakhtigu ha idiin wacnaado.
Insha Allah.
Maxamedow, daawadayaasha qurba joogii way ka xamaasad badan yihiin qolqoljoogka. Maasajarkaa layga soo garaaca inta badan. Dadkaasi way boholyoobeenoo dalkiina way ka maqan yihiin. Madadaalo innagaa u ah.
Waan garta.
Waayo inagu waxaynu nahay dawadii siyaasadda iyo qabyaaladda o kama sheekayna qabyaalada iyo siyaasad moogta.
Waa sidaa.
Inteena yar bay ku nafisaan. Maanta dhaqankaynu gelaynaa, aan kusoo dhawaana mawduuceena. Guurku asalkiisuba baahi baa keenta. Ninku hamuu leeyahay, hamadaada meel ku gudo, ubadna aad heshi, waa taarged. Waxaa daba socda maryaha ha laguu maydho, oo dee inagu Yurubiyan ma nihine. Dhaqanka gabadha dumarku inay marada kuu maydho, inay qada kuu kariso, inay guriga kuusii hagaajiso, iyana waa baahi kale oo lagaa furanayo markaad guursato. Markaad Dee waa kuwa inagu aynu iska samaysano, aynu wada leenahay, oo inaga rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam dee Qadiijo gurigu kala shaqayn jiray, sidaynu axaadiista ku hayno.
Sharcigaa laakiin yaa sameeyey?
Laakiin innaga dhaqankeennu gabadha iskale hawsha.
Waan garta.
Ugumana tegi karti. Beriga horena qorqodaa la odhan jiray haddaad xaggaa marto. Markaa baahidaas waa ta koowaad. Hadday kuu gaadho amaba ay kaa xumaato, waa la guursan jiray.
Gabadha.
Mid kale.
Labaad.
Ta labaad. Ta labaad dee iminka waa la iska guursadaa, inan yaroo saddex dhal iyo laba dhal iyo afar dhal baa lala guursadaa. Waa sharci darro.
Sabab baa loo guursan jiray?
Sabab baa lagu guursan jiray. Sababtaa waxaa keenaya gabadhii baa xumaatay. Gabadh loo baahan yahay bay noqon weyda oo dee intii laga doonayay laga waayey. Dabadeetana dee gabadhii waad la guursanaysaa. Hadday dhali weyday iminka dee dhakhaatiirta waxaa ka ninkaaba dhali waaye, berigaa dumarkunbaa dhasha loo haysan jiray. Gabadhoo keliya.
Ayuunbaa la odhan.
Gabadhi waa dhali waay, ninku muu iska guursado hadday gabadhii dhali weyday.
Isaga ciidamo.
Markaa dhashu gabadhun bay berigii hore ku xidhnaan jirtay. Iminka cilmigan casriga ah dee waxaaba laga yaaba in la idhaa ninkaa dhali waayey. Nin gabadh dhali weydina waa la iskaga tegi jiray dee. Waa lala guursan jiray.
Waan garta.
Muxuu ahaa, waa asbaabaha ugu koreeya ee lagu guursado. Gabadh xunoo dee marjo ah oo lexjaro xunoo nidaamkaana waa lala guursan jiray. Dee geeri hadday walaalkaa ku timaadana, waa geeri khasaba dumaashu. Gabadhaadii kale way u imanaysaayo waa la guursan jiray oo caruurta agoonta ah hooyadood. Waxaa kaloo lala guursan jiray gabadhu 5 sano markay dhali weydo ee ilmaheedii u dambeeya 5 jir gaadho. Raggii hore way iskaga dhaqaaqi jireen oo xoolaheedii iyo waxay haysataba way iskaga teegi jireen. Waar meesha cidlada dee anigu ceel bilaa biyaa ku xiiqi maayee, ceel biyalu doonan jiray.
Waan garta.
Taana waa lagu guursan jiray. Haddaad madi tahay, madiga afka Soomaaliga waxaa lagu dhahdaa ninka hablaha badan la dhashay amaba aan hablaba la dhalin, keligii hooyadii dhashay, madi baa la yidhaha. Madigaasina taran badan buu u baahan yahay, rag badan oo wax ka celiya iyo siir badan oo ka hadha ayuu u baahan yahay.
Waan garta.
Madiguna afartaba mar hadduu wada guursado, lalama yaabi jiro, ninkaasi dee ragdoon buu ahaa.
Waan garta.
Kaana fasaxa waa dee yacnihii waa la aqoonsan jiray, guurkiisa waa guur macquula baa la odhan jiray. Intaa waxaa ka sokeeya, Soomaalidu waxay odhan jirtay iska yacnihii dee waa qof iska guursaday una macna aan xidhmadii looga baahnaa dee kuma guursan.
Waan garta.
Ragguna way ku cimri degdegaan baa la yidhi, oo labada reere yare cusub, laba reeroo yaryaro cusub ama afar reeroo yaryaro cusub ama saddex reeroo yaryaro cusub haddaad keento, dee dhaqaalaha Soomaalida iyo Afrikaankuna wuu iska kooban yahay, ninkoo daaleyn baad arkaysaa. Taasi waa guurkeennii. Dumar hadday isdilaan, gartoodu gaar bay tahay. Haddaad nin raga tahay ama aad gabar taho dumar u garqaadaysa, laba dumar oo isdilay nidaam loogu garqaaday leedahay. Ragga isdilayna nidaam loogu garqaado ayay leeyihiin. Tusaale ragga
Ayay leeyihiin ma ayay lahaan jireen miya?
Waa way leeyihiin. Imanka wada haddaad qarda jeexdo, gartii saxda u geli maysid. Tusaale ahaan laba nin baa isdilay, ama sokeeye ha ahaadaan ama shisheeye ha ahaadaan. Waxa weeyaan ka qaldan waad arkaysaa, markaba indhahaad ku dhufanaysaa ninka, dhirbaaxadaad ula imanaysaa. Waxaad leedahay waad kibraysaa, waad qaldan tahay, dadka aayar ka fadhiiso. Warka cad baad markaba sana jooga ku siinaysaa. Garta haddii loo soo fadhiisto oo muddo iyo madaacalaydii iswaraysatana, habran mayside. Ninka runtaad u sheegaysaa, hebelo waad qaldantay baad leedahay. Dabadeedna ninka ragihii Runtu way ka naxisaa, wax ma yeesha baa layidhi. Isagu wuu qancaa. Markuu dee saddex nin afar nin meesha fadhiya, waar waad qaldantay niyo. Wuu qaataa. Waan qaatay inaad idhaahdaa. Dee waa ninka raga. Ninka kale kuma tarayna inagu, dee rag way badan yihiin, ninka raga wuu qancaya.
Gardabadi gocashaa naqay.
Wuu qaadaa. Gartii waa laga helaya, ma qaatay buu yidhi. Inankaagii gartii baa laga helay. Nin baa inankiisii la yidhi gartii baa laga helay. Suu yidhi ma qaatay oo ma ku qancay? Markaasaa la yidhi haa. Suu yidhi igu bannaan. Ragga gartooda waa kaa weeye. Dumarka gartooda u kaale. Laba dumaroo isdilay baad u imanaysa. Labada dumariba waa wada hadlaya, iyagu way ismaqlaan.
Waan gartay.
Inagu waxaynu nidhahnaa ragga markayna hadal hadal ma dheera. Dhegayso, anna aan ku dhegaysto. Adna markaaga hadal, adna markayga hadal. Dumarku taa malaho, abuurtooda inaga duwan. Labaduba way wada hadlayaan.
Waan gartay.
Waana ismaqlayaan. Midna mid hadalkeeda xabadba dhaafto. Hadalka ta kala tidhi.
Way maqlaysaa.
Way maqlaysaa. Markay isqabsadaan labadii dumar ha isdilaan. Yacnihi ayaa heblayo nadee waa kibir baa ku haya lama idhaa. Markaasi waa finish. Mar allaala markaad u timaado labadii dumar ahaa oo labaduba cirka isla maraya, ta qaldanna waad arkaysaa. Waxay ku hadlaysaa cayda iyo balaayada shubaysana waad arkaysaa. Dabadeedna waxaad leenahay heblaayo waa tii qaldanayd, ayada maan dusha kala degaysa horta. Ta kale ammaani maysid. Qotaad garta u wado oo dee garta lehoo iyada haddaad ammaanto hiil weeye.
Waan gartay.
Naayaa heblaayo maanta xanaaqday, weligeeba maan aragay, hadda waa tii ugu xasarada badnaa. Naa heblaayo, naa madax baad ahayd, gabadh kaa wanaagsan maamaanagooni ma arkaysa soo weligay intaan jaarka qof jaaran wada hadlay miyaad aragtay weligay iyo Allahay? Miyaad qof bini'aadmi oon ishaysana aragtay? Hadda maalin walba qof is haystaa. Naa walaala, maanta maxaa dhacay? Heblaayo oo maanta balaayaa dhacday, heblaayo oo xanaaqday oo dad caayaysa weli ma maqal walaalo. Waxaas yaa markay maaragtay soo dhawaato ayaa leedahay walaal qabad wanaagsan baad ahayd, laakiin maanta intii yareeda halkaa aad ka tidhi iyo wixii yareed sidaa u waad u sundululixinaysaa.
Balaayaa ku
Xagga dambe Ayaad kiiska ka sheegaysaa.
ayaad kaga imanaysa.
Xagga hore kama ragga xagga hore laga qadimaya. Dumarka xagga dambe ayaad odhanaysaa heedhe de maanta hay walaal de hay carada iga keentay bay ku odhanaysaa marka. Soo maad garan? Dumarkana gartooda toos looguma sheego. Waa taa caruurtu saddex bay kuu diidaan. Caruurtaadu haddaad nin raga tahay. Marka koowaad ay dhashaan dhuunigay kuu diidaan. Cunto kastood soo hesho macaan naftaadii waad ka ilaalinaysaa, iyagaad siinaysaa.
Waan gartay.
Markaa dhuunigay kuu diidaan, cuntaday kuu diidaan. Markay kacaamaan in ama hooyo ahow ama aabbo ama inan ha ahaato ama inan ha ahaatee, dee hooyadeedna labiskay ku qabsataa, aabbihiina kabihiisu xidhaa. Markaana dharkay kuu diidaan baa layidhi. Oo haddii ay qurux bataan, shay waloo qurux badan baa aabba iska isagii baa dee xaragadii u baahan, iyadii baa xaragadii u baahan.
Anaa u baahan buu qoran.
Hooyadii maxaad ka xaragoonaysaa? Aabbaad haysataa bay ku odhanaysaa, keen anigaa xidhanaye. Markaana dharkay kuu diidaan baa layidhi. Marka kalena taladay kuu diidaan.
Markuu weynaado.
Markay weynaadaan talada ayay kuu diidaan. Oo ay waxba garan maysid ee aabbe ma fahansanid adigu yahay. Hadda tii tu aanu joogina waad soo jirtay. Tan imika uu ku faanayo casriga ana hadday macal tiknolojiyadda tahay waad la joogtaa. Laakiin inay adiga aanad qof aan wax fahansanayn tahay waalidku. Markuu qofku dhalinyarada yahay, 20 jir, 15 jir, 18 jir, 17 jir, wax badan wuxuu isu haystaa inaad waxba garanahayn.
Wax walba yaqaan.
Wax walba yaqaan.
Waa kaa.
Markaana taladu kuu diidaa baa layidhi. Oo waxay Soomaalidu tiri haddii tagoogaagu lamaanaado, taladaadu way lamaanaatay.
Waan gartay.
Oo tusaale ahaan guri baad leedahay, iibi baad istiri. Dee tagoogaagii markaad keligaa ahayd adunbaa imaka waad iibin karaysa. Laakiin gabadhii iyo carruurtii baa jooga. Waar afka leydha ka qarsaa lagu leeyahay, sheekh allo halkan uma socotide. Markaa taladaadii baa lamaanaatay oo laba noqotay.
Ood ballaaratay.
Ha, taladii waa lagula leeyay baa Taana dhaqankeenii Soomaaliyeed carruurtay ku sheegeenoo saddex bay kuu diidaan baa layidhi.
Waa lagula leeyahay. Waan gartay.
Saddexdaasina waa dhuuniga iyo dharka iyo talada.
Iyo talada.
Xididka dhaqanka tolka leh. Xidid hadduu aad xididaan dadka oo dadku way xididayaan, hadduu dhaqan tol yeesho oo ilaa daaradda ku socdo ood ilaa daaradda socoto oo dhaqankii xididka oo qadada ka soo wada rida ood isbaarataan oo jeebado isdacaayadaysaan, xididkaa dhaqanka tolka leh.
Xididnimaye.
Hadda dhaqankii tolkuu leeyahay ma fiicna baa leeyahay. Xidid dhaqanka tolka yeesha, tolka maxaa laga doonaya? Tolka ma ballamaysaa, gurigiisa ballan ugama baahnid oo tolka.
Waan gartay.
Idam ugama baahnid, waad iska tegaysaa, waa faamiligiinni.
Waan gartay.
Waad isbaaranaysaan oo waad isu xaal warramaysaan oo waa isdacaayadaynaysaan oo waa is eryanaysaan tolkaa.
Waan gartay.
Marka xididkiina waxaa la yidhi xididka dhaqanka tolka leh ee sidaa tolkaa kugu yahay oo kale kugu noqda ama adigu aad ku noqoto ood gurigii sariirtii maaragtay walaashaa seexato ood habeen walba seedigaa guriga kuugu yimaado ood maalin walba maaragtay adiga seedigaa iyo to iswada dhex qaadaan, ma fiicna.
Su-aalan ku weydiiyo, xididku waa intee leeg, ilaa intee leeg weeye intaa looga baahan yahay?
Dee soddonkaa kow waa number one ah, soddonkaa ku xigsii, seedigaa ku xigsii, dee gabadhaada inaadeerkeed ku xigsii, muxuu ahaa dee inta caylada faamiliga ah, inta faamiliga ah, xididna waa xidid guud, xididna waa xidid gaar oo waa xididka hoose dee. Marka xididkii hadduu dhaqanka tolka yeesho waa laga fiican yahay.
Su-aal kale aan ku weydiiyo.
Horta intaana taa i weydiin, xididka aan ka dhammaaday, markan ka dhammaadadii weydiine, xididkaasi ama adiga ha ahaado ka inanta ka qaba aho ama ka laga qaba ha ahaadee, dhaqanka tolka inuu yeesho xididku ma fiicna oo la isbaadho oo jeebadaha la isdhex galo. Haddii xitaa la wada yaallo waa in la kala urursanaadaa. Tolka dhaqanka xididka lema fiicna. Tolka hadduu dhaqanka xididka yeesho oo tolkaa iska kaa ururiyo, minagaa ballansanaynba, hebel hebel baa halkaa maray, ar hebel iga yara qariyo. Hadduu dhaqankii xididka tolkaa yeesho isagana waa laga fiican yahay. Iska kaa ururiyo tolkaa ama adigu aad iska ururiso waa laga fiican yahay. Oo waxaa la yidhi dhaqan tol dhaqanka xididka leh waa tolkaayoo dhaqankii xididka yeeshay iyo xididkaayoo dhaqankii tolka yeeshay midna ma wanaagsana baa la yidhi.
Waan gartay.
Kaasina waa kaa. Marka la xidido baahida, dee Ilaahay bay ina abuuro, ibni Aadam bayno baahanayno, noo maba baahi baxno. Dee dhaqankeenii hore baahi baa dhici jirtayo, halkanba way jirtaaye. Waxa weeyaan matalan reerkaad inanta ka qabtay ayaa adiga balaaya kugu dhacday, geeli baa lagaa qaaday, cudur baa kaaga dhacay, xoolihii muxuu ahaa, dee musiibaa timi, abaar culus culus baa timi. Dabeetana gabadhii inta aana dirin ayaad reerkii, dee dadkii horena xididkooda aad bay u kala fogaayeen. Xididkan guryaha isguursanaya xaafadda may hayn. Dabeetna waa arrinta muhimkeenu u soconno. Dee iska tegi maysid ama gabadhana diri maysidune, horta xog baad raadinaysaa. Waxaad oranaysaa bar reerkii halkaa yaalay, dadka safarada iyo dadka socotada iyo dadka yimaada waaba liga war. Ninkii dee maanta waxaa la yidhi dhiisha fakhriguu tuuray oo geelina wuu u dhalay, arigiina hoos reerkii dee inantii Warka markaad heshay inuu dee ninkii nimcaysan yahay, reerkii aad la xididka ahayd idina jirtay, dee maanta waa laysku baxsadaaye, waxba ma hayno, reerkiina wax inooga doon, adigu tegi maysid, waa ceeb.
intaad ka qabtay dee.
Ninkii xididka ahaa intuu tago reerkii Dhiib odhan maayo.
waxii dhiib odhan kari maayo.
Dabadeetna waa tegaysaa. Waa la soo yabdhi jiray, yabadh baa waxbaa la soo siin jiray hablaha.
Talaqadiyo maxaa la odhan jiray?
Waa kuu dhameeyo. Dabadeetna waxaad u tegaysaa, inantii way safraysaa, reerkoodii ba waxu doonanaysaa.
Waan gartay.
Markay soo fadhiisato gurigii hooyadeed bay gelaysaa, reerkii waxay nooga warramaysaa. Hooyadeed markay riboodkii oo dhan siiso, islaantii dhashay aabaheed inanta ayay u warramaysaa habeenkii markuu yimaado, odhanaysaa dee inantiiba inantaynu dhalay baa timiyo, dhibtaasaa jirta. Hamoodin bakhaylnimo iyo faxalnimo maaha, reerkanba beritoole kusoo socota ama geelaa laga qaadaya ama abaar baa imanaysa. Eegyabo beritoole way baahanayaan.
Waa amaah.
Dabeetana waxaa dee nin iyo dhigaalkii ayaa loo soo saari jiray inantaasoo joogaga muqumada iyo subaga iyo geela iyo adhiga iyo lo Wixii loo helo ayaa wax muddo kara.
wixii loo helo.
Weliba dee ninkaasi marka hore abaalkii uu dhigtay reerka marka hore, markaad gabadha guursanayso nin wax wanaagsan bixiyey haddaad tahay, reerkii wax wanaagsan baa kaaga soo noqonaya, ma garatay? Haddaad marka hore gacan yaraydna, taasina waa taasoo ilaa xogogaan la'aan laguma socon jirin.
Waan gartay.
Reer miyigeennii hore ninka magaalada jooga waxaa la yidhi ilaa iyo uu soo eego uu warkiisa oo dhan hayo, inankii hebel muxuu qabtaa, ninkii wuu shaqeeya, ninkii waa bilaa camal, ninkii waa sida, xitaa ninka reer miyiga umuu iman jirin.
Waan gartay.
Ninka magaalada ka tegaya xoola doonanayaana iyo xitaa tolka aabbaha reerkoodii haddaad waxu doonanayso way wareysan jirtay.
Waan gartay.
Adigoo taliyo war haya ayaa la tegi jiray.
Ayaa la shaxaa tegi jiray.
Ayaa la shaxaa tegi jiray.
Waxaa inkaasi.
Dhaqanka Soomaalida, xoolahan Berbere laga dhoofinayay iyo waxaan ganacsiyadan magaaladii, xoolahan tuumaajkii ee dee sida xun loo cunaya in lana beerahayni may jirin. Neefka xoolaha ah ma kiisa dhadig ama dumara mise kiisa ragga ah? Kiisa dhadig waa la ilaashan jiray, waanu tarmi jiray.
Waa beertii.
Ha, qalitaankana waa laga yareyn jiray in la qalo neefka dhadig, maaragtay, baahi keenta mooye waa laga, laakiin neefka lab ama dibiga ama awrka ama orgiga ama wanka, kuwaasaa la cuni jiray, lamana dhoofin jirin, dhoofkay dee muu jirin. Dabadeetana waa laguu soo hooyanayaa. Martidu waxay leedahay qawaaniin. Dermo lagu seexan jiray, hadda reerkaasi maba haystaan wax hagaagsan ku seexdaan. Dermada martida la odhan jiray way anigaa soo gaaray marka miyi leegeeyo ee magaalada layga kaxeeyo, derme laalaaban, saan laalaaban oo halkaa suran martidaa lahaan jirtay. Quruxda aad yaabto, kuma seexanayaan reerkii iska lahaa. Marka allaale markay martidu timaado ayaa dee kolba intay yihiin, marbaa dee 10 qof kuu soo hoyanaya, wuu socota ah, marbaa laba qof kuusoo, marbaa qof kuu soo hoyanaya. Dermooyinkaa loo kala bixinaya.
Waan gartay.
Dabadeetana marka dermada loo kala bixiyo, salaamu calaykum, calaykum asalaam, martida waxba lama weydiiyo, waa ceeb weeye, ilaa cunto siiso lalama hadlo. Dabeetana biyaha la biya u geeya martida. Biyaha ugu horeeya wax lagu keeno, biyo lala cararaya lagu keenaya.
Waan gartay.
Inta badan arigaa dhow.
Waan gartay.
Rag geel qalaana way jiraan. Waa lagugu dhufanaya.
Waan gartay.
Dabadeetana marka lagugu dhufto ee neefkii lagu qalo ee hilibkii laguu soo dhigo eed dheragto ayaa lagu wareysanaya. War bal iska war, xagee baad u socotay, maxaad ahayd, sidee baad ahayd, ree qolama ahayd, sheekadii oo dhammaystiran markii baad bixinaysaa. Markaad intii lagaa wareysto ayaa dhulkaad ka timi waxaad ku soo aragtay, ma shilin waxaan xoolaha cunuu lahaa, ma habar dugaag buu lahaa, dhulku doog ma laha, duwarkaqle ma laha, wixii oo deegaan ahaana waad ka wareysanaysaa. Kaana dhaqankeennii hore ayaynu lahay.
Waan gartay.
Halkuu ku dhintay waa magaala dhaqankii haddaba. Horeynu taariikhda uga sheekeynay dumarka oo iyo dadka la jeceliya guurka oo tolku kamaad maarmahayn. Cidladaa iyo jeeskaa haddaad degto, hawl keligaa aad qaban karayso way yaray miyiga markaad joogto, hawl dad kula qabto. Iminka matalan markaad timaado ceelka, horta dad baa ka cabaya, waa lagula waraabinaya, da waad la waraabinaysaa, hawsha waa la wada lahaa. Markaad iminka taallo jees cidla aad taallo, biyaha kaa dhammaanaya, ma garatay, raashinkaa kaa go'aya, habar dugaa kaa badan baa kusoo weeraraya, col baa kusoo weeraraya. Jeesku muu fiicnaan jirin. Marka ummadda beesha ahee meesha wada taalla, dadku inta laysoo wada degaan laga yaabaa in halkaa 10 ama 20 reer wada degaan, waa la iskaashanayaa. Iskaashigaasaa maanta iskaashi ma jiro. Waxaa kaloo meesha taalla gabadha dee marka lagaa gursayda waa lala tegaya. Inankaagu markuu soo guursado, dee adi iyo aabbahaa isku guri uunba ahaydanoo laba aqal Soomaaliya isku xigaa lahaydeen, isla guuraysay. Maanta biyo jirta, inankaagina gol jannuu ku jira, adiguna Maxamed Mooga taallaa, ismama taqaanaanba, baahina isuma kiin hayso. Dumarkii loo baahnaan jiray ee caawimada lahaana, beriga hore gabadha tol baa qabay, tolka ayaa qabay, horey nuga sheekeynay. Iminka waa ninku filan, ninkeedoo keliya maryihiisa iyo maxaa la yidhaahdaa cuntadiisa oo keliyunba xilka saaray. Reerkii kale ee ay u dhaxday waxba ugamaba baahnaba, wax baahiyo u haysaa ma jirto. Maanta iyo dhaqanka waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan